Wararka magaalada Muqdisho ayaan ku guda jirnaaye, maamulka shirkadda Future oo kamid ah shirkadaha ka shaqeeya isbedelka sarifka lacagaha qalaad ayaa waxa ay baaq u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Haajir Cabduqaadir Nuur ayaa warkani inoo soo diray.
Waa qayb ka mid ah dadkii lacagtii faa'iidada ahayd ka qaadanayay shirkadda Future oo ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha qalaad, waana xilli ay si farxad ugu jirto ay u qaadanayeen faa'iidada ay shirkadda u ballan qaaday macaamiisheedii maalgashiga ku sameeyey. Muddo ku siman 10 maalmood shirkadda wax shaqo ah ma aysan qaban kadib markii ay la kulmeen cadaadis ugu imaanayay taliska booliska ee gobolka Banaadir iyo xubno ka tirsan bangiga dhexe. Shir jaraa'id uu maamulka shirkadda Future u qabtay toddobaadkan ayuu ku faahfaahiyey caqabadii shirkadda la soo gudboonaaday, iyagoo macaamiishooda shirkadda u ballan qaaday in hantidooda ay ku jirto gacan ammaan ah. Maanta ayay dadweyne aad u fara badan waxay isugu yimaadeen halkan oo ay degan tahay shirkadda Future, maadaama ay hakad ku timid shaqadii ay shirkaddan u hejirtay macaamiisheeda. Waxaana warbaahinta halka kula hadlay guddiga u sameysay macaamiisha maalgashi ay ku sameeyeen shirkaddan. Macaamiishan ayaa tilmaamay in ay aada ugu xun yihiin hakad kala geliyey shaqadii shirkaddan, waxaana dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in la bedelo go'aankan aan danta ugu jirin shacabka, maadaama waxa shirkadda maalgashiga ku sameeyey ay yihiin dad shacab ah.
Dowladda Soomaaliya waa dowladdii intaanu dad mas'uul ka ahayd, waxaana laga rabay inay hantida dadka ayadu badbaadiso. Annaga inay hantidaynii qalqalgelisana kama filaynin dowladda Soomaaliya. Waxaan codsanaynaa haddii maamulka shirkadda ay dhibaato ka jirto in si sharci ah arrintaasi loo xalliyo. Haddii aan culays kale iyo dhibaato kale jirinni, waxa meeshaan joogo waa bulsho hantidoodii maqan tahay. Waxaanan codsanaynaa inaan hantidaynii dad kale loo dhibaataynin. Annaga haddii ay shirkaddii dhuumato xataa waxbaan ku sabri lahaynoo waxaan dhihi lahayn dad baa hantidaynii la goostay, laakiin maamulkii shirkaddii oo taagan oo la hantidiinna waan idiin haynaa, inaan idiin badbaadinaan diyaar u nahay. Kama filaynin dowladdaynii oo aan annaga ka filaynin inay ayadana difaacdo inay hantidaynii qalqalgeliso.
Xaqayna helno ayaan doonaynaayo dowladdu ay noo fasaxdo inaan xaqayna helno. War shirkado lacagti iyagu bixi waaya waa la arkay, laakiin shirkad lacagti inay bixiso ogol dowladda inay hor taagan tahay weli maanan arag madad ka hor. Marka arrintaas waxaan leenahay waan ka xunnahay. Hadday shakhsiyaad tahana dowladdu ha soo fiiriso, hadday ay sharci darra jirtana sharci darra wixii ha la saxo. Balse waxaan ku soo koobayaa ummadda Soomaaliyeed oo xaqeeda u baahanoo bannaanka u taaganoo subaxdii uu soo kalaxdo 11 saac salaad subax haddii laga baxaa inta dadka qaarkood yimaadaan maqribkii inay ka tagaan iyagoo xaqooda doonaya. Dadku say xaqooda u helaan xaqooda ha la siiyo. Hadday ay shirkaddu dowladdu saas ku sii cadaadiso, waxaa imaan karto inay shirkaddu inya caajisto isaga tagta meesha. Hadday isaga tagtana waxaa imaan karto inay xaqi dadka u dhumo. Waxaa ka mas'uula xaqa hadduu dhumo aan leenahay dadka dowladda oo shakhsiyaadka oo ka mida, amba bangiga dhex ha naqato amba kuwa ka sarreeya ha naqato, dadka meesha xidhay ayaa ka mas'uula haddii lacagtu ay meesha lacagtayna aan weyno.
In dadka codkooda maqasho, inay dadka dhegaysato, dadku waa dawladdoodii, waa shacbigoodii, inay maqlaan waa inay dawladdu maqasho ayaa la doonaya.
Sharcigii, maxkamaddii, bangiyadii oo dawladda oo dhexa oo dhan hantidan shacabka ay leeyihiin inay badbaadiyaan oo dadkii shacabka ahaa waxooda si nadiif ah oo walaaltinimo ku jirto oo maaragtay ku jirto shacabnimo iyo dawladnimo ku jirto in macnaha dadkii loo maaragtay loogu dhimriyo waxoodina maaragtay aan luminin.
Lacag baa naga maqan, lacagteenniyaan rabnaa. Waxaan gaarsiinaynaa codkeenna madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wixii lacagta noo soo celin kara alla soo daayo raggii lacagteennii hana la siiyo.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.